80 sano ayuu jiraa, indhahana waxba kama arko. Waxa uu jiifaa jiko wax lagu karsado, isaga iyo 7 ciyaala. Ku dhowaad 3 beri reerka dab looma shidin. Wuxuu ciyaalka ku maaweeliyaa khayr ayaa iman ee aabba iska aamusa. Marmar dadka deriska ah oo qaybtood aysan waxba ku dhaamin ayaa baaquli beriisa oo bisil u keena.
Ibraahim Shire Jaamac Axmed waxa uu ku nool yahay Garowe, xaafadda Washington, kaamamka ayuu ku nool yahay. Halkan ayaa waxnu ugu nimi isaga iyo 7 ciyaal uu dhalay. Halkan ayuu fadhiyaa, indhaha wax kama arko. Meeshaan aad u jeedaan waa dabkii meeshii lagu shidi jiray. Waxaana loo sheegay ayaamaha inaan waxba lagu shidin oo ciyaalku aysan haysan wax dabka loo saaro iyo waxay ku shitaan intaba.
Dayaca iyo dhibka aanu ku qabno meesha gaajada nooga sii daray iyo dabaysha iyo guri la'aanta. Inta deriskaanu iskaga noolnahay insha Allah bidillaahi kariim.
Carruurtu waa imisa?
Carruurta waa 7.
Haye.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo idin ku ducaynaynaa walaalahay baa tihiin dibadiyo iyo dalba wixii jooga xanuunka la sheegaya Allah idin dhaafsho, caafimaadkana Allah idin siyaadiyo, wixii aad baxsataanna ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo walaalahayo. Marka inaadna caawisaan baanu jecelahay, khayr Allah idin siiyo.
Marka goormaa dabkan goormaa ugu dambeysay wax lagu shido?
Doraad.
Doraad baa ugu dambeysay wax lagu shido. Maxaa dhacay marka wax loo shidi waayo?
Dee wax la'aan baa dhacday. Islaantu waa iska xanuunsan tahay, anna waxba ma hayo, ninkaa iska curyaankaa baan ahay, iskana indhoonkaan indhahan waxba kaa uga jeedin. Awalba ummadayda Ilaahay baan soo shaxaadi jiray, ma kaco ma tago, tawaka khayr Allah idin siiyo.
Ibraahim waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aysan waxba ka hakran, maantana uu ka sugayo garab istaag si ciyaalka baahidu hayso looga aamusiyo.
Waxaa noogu badan guriga waa nagu dayacan yahay, waad u jeedaan. Anna halkaasaan seexdaa, guriga ilmihii waa ku ciriiri. Dee Ilaahay ummaddiisa inayna caawiyaan baanu jecelnahay insha Allah, wax alaale wixii Alla inooga soo qaado.
Adigu waagi hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Anuu dareewal baan ahaa waagii hore.
Darawal ah. Haye.
Hadee waa ka gabay waxba, anugu ummaddaasaan soo shaxaadi jiray awal baabuurta.
Hadda maxaa tiri halkan doraad baa wax ugu dambeysay?
Doraato waxba laguma karin shalay maanta.
Ma waxa laguma karin?
Waxba laguma karin.
Yaa wax idin keena?
Ee ummadda deriska walaalahaya ayaa noqoda.
Yaa wax idin keena?
Haa, wixii ay karsadaan baana siiya.
Carruurtu waa 7 ciyaala.
7 ciyaalo.
Wax ma bartaan?
Adugu waxbarashadii hadda waa laga xidhay, dugsigay dhigan jiray.
Yaa marka ka bixin jiray?
Dugsiga qur-aanka ah Ilaahay dartiisaa loogu dhigi jiray, agtay deris baa noo.
Haye. Iskoolkana?
Iskuulkana kaa weyn baa dhigan jiray, isna Ilaahay dartiisa wax loogu dhigi jiray.
Aabe Ibraahim waxa uu sheegay in ciyaalka hooyadood ay xanuunsan tahay islamarkaasna aysan jirin cid ay maanta sugayaan marka laga reebo bulshada muslimiinta ah.
Reerkan wax wax siinaya ma leh, Ilaahay baa wax siiya. Muslimka ku nool yihiin odaygaas masaakiinka oo dhibaatada haysata, qofkii wax ku tari karo waa ku taraya.
Marka dadka hadda idin daawanaya oo muslimiinta ah ee dalka iyo dibaddiisa inta jooga, maxaa u sheegaysaa, ka codsanaysaa marka?
Waxaan ka codsanaya inayna caawiyaan walaalahaya, khayr Allaha siiyo, waxayna karaan, waxayna awoodi karaan inayna siiyaan baanu jecel.
Xanuunku waa imtixaan Allay addoomihiisa ku eegayo samirkooda. Ha yeeshee waxaa jira baahiyo gaar ah oo iyagu ku ladhan qoysaska qaar. Sahre Maxamuud Xuseen waa gabadh yar oo 11 jir ah, muddo 5 sano ahna xanuun dhulyaal u ahayd. Dhakhaatiir dhowr ah oo loo geeyey waxay caddeeyeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin xaalkeeda. Qoyska ay ka soo jeedo gabadhan yarina waa xoolo dhaqato aan awoodin dhaqaale ay ku geeyaan dhakhtar, isla markaana ka mid ahaa dadkii reer miyiga ahaa ee dhowaanta xooluhu kaga dhammaadeen abaartii ku dhufatay deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Walow muuqaalkaasi yahay mid argagax leh oo aanay jeclaysanayn isha bini'aadanku, Haddaba bal qiyaas hooyada habeen iyo maalin indhaha ku haysa nabarrada ilbidhiqsi ishaadu diiday inay ka bogato. Ilaahay dartii u caawi walaashaada jilicsan ee xanuunku la soo darsay. Ka farxi oo farxad geli hooyadaan waxba haysan ee la tabcaansan xanuunka inanteeda. Ogow, shilimaad aan agtaada wax buuran ka ahayn ayaa iyada farxad gelin kara uguna filnaan kara dhakhtar loo qaado oo sabab u noqda inay hesho caafimaad buuxa, waa haddii Raxmaanku qadaro. Caawi oo garab istaag si adigana Alle kuu caawiyo, wax khayr lana kuugu bedelo waxaad la baxdo. Waa tan Maamo Faadumo Yuusuf Jaamac, hooyada dhashay gabadhan, oo iyadu ka warbixinaysa xaaladda xanuunkeeda iyo muddada ay la tabcaansanayd.
Sahra yar waxaan ku ogaaday xanuunkeeda 4 sano imika ka hor muddo noqonaysa ayay xanuunsatay. Dabeetana markay xanuunsatay, dhakhaatiirtii markaan keenkeenayna dee waxaana la yidhi xanuunkaasaa haya. Dabeetana waxba waa nalooga qaban kara dalka gudihiisa, waxba laydinka qaban kara baana lagu yidhi.
Maanta bulsho Soomaaliyeed oo badan baa ku daawanaysa oo barnaamijka Hiil Walaal si toosa ugu xidhan. Inta muuqaalkaagani uu gaadho, bal faahfaahin ka sii si ay u ogaadaan xanuunka inantayra sibiga asiibay.
Waxaa laygu yidhi inanta yar xanuunkeeda waa kansarka dhiigga raaca, marka dhiigga cad buu la socdaa baa layidhi. Markaa dabeedna dalkeen waxba laguma qaban karo, ee dal kale aad geysa mooyaane. Imka anagu Somaliland waxba kama qaban kara bayna Soomaaliya.
Kansarka dhiigga raaca ayaa laba dadku way dhiiga goostaano, dhiig u laacaa. Imise jeer oo kale imika 4-taa sano xanuunsanaysa ayaa dhiig ku shubteen?
In badan baan dhiig ku shubo, kolbaa uu dhiigga goostay oo aan dhiig ku shubay oo leukemia-da dee dhiigga raacday weeyaan baa laygu yidhi. In badan baan dhiig ku shubay.
Dhakhaatiir intee leeg baa kugu tiri dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo?
Dhakhaatiir fara badan baan u geeyo, ilaa Etoobiyaan geeyo, mid walba waxaa jira waxba lagama qaban karo dalka gudihiisa.
Bal ka waran idinka noloshiina iyo xaaladiina dhaqaale?
Xaaladayda dhaqaale wallaahi dee markii horena reer guuraagaasaan iska hayn, xoolaha iska watay, xoola dhaqatada. Markii dambe xooluhu naga baxeen, miyiga tuuladan iska soo degnay oo tuuladeeda adeer baan iska joogno. Dee sidaan isaga joogno mayna taariiga xanuunsatay, dee dhaqaale badanna maxba maanan haysan. Dee waxaan inantii dhaktar ku qaada ugu awoodana maan haysan.
Cid markanaad magaaladii Hargeysa timi ee aad dhakhaatiirta geysay, cid kaa caawisay oo kaa saaciiday may jirtaa?
Maya, cid iga caawisay ma jirto.
Muxsiniin badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jooga ayaa ku daawanaya, maxaad iyaga ka codsanaysaa?
Iyaga waxaan ka codsanayaa walaalaha i daawanaya inay dee soo caawiyaan, dee wixii ay ii heli karaan muslimiintaas dee i daawanaysaa insha Allah. Lambarkaa wixii ay muslimiintaas i daawanaysaa ii helaan, waa lambarkaa inay iigu soo hagaajiyaan, ha igu soo hagaajiyaan walaalahayga i daawanaya.
Muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha dunida ee jecel inay wax la bacaan, jecel inay walaalahooda dhibaataysan saacidaan, waxaanu ka codsanaa ugu baaqanaa in walaasha yar ee dhibaataysan Allah dhibaatada ha ka qaadee inay soo saacidaan oo dar Ilaahay u soo caawiyaan. Alle ayaa xanuunka u keenay, Alle ayaana ka qaadi karnaa. Marka koowaad ducada aynu ku saacidno, marka labaadna wixii karaankeenna aynu awoodno, ha yaraato ha badnaato, aynu ku saacidno sidii awal horeba ee barnaamijka Hiil Walaal dadka dhibaataysan ee uu baahiyo aada u saacidi jirteen. Maantana walaasheena yare dhibaataysan aynu u saacidno. Lambarkaas ay hooyo Faadumo Yuusuf Jaamac inoo sheegtay lagu soo caawinayana aynu ugu soo hagaajino. Mar kalena waxaan idinku soo qori doonaa shaashadda ayaan idinku soo qori doonaa in warqadaasna waa kaa ku qoran. Daneeyaha dadka jilicsan, Hiil Walaal.
80 sano ayuu jiraa, indhahana waxba kama arko. Waxa uu jiifaa jiko wax lagu karsado, isaga iyo toddoba ciyaalah. Ku dhowaad 3 beri reerka dab looma shidin. Wuxuu ciyaalka ku maaweeliyaa khayr ayaa iman ee aabba iska aamusa. Marmar dadka deriska ah oo qaybtood aysan waxba ku dhaamin ayaa baaquli beriisa oo bisil u keena.
Ibraahim Shire Jaamac Axmed waxa uu ku nool yahay Garowe, xaafadda Washington, kaamamka ayuu ku nool yahay. Halkan ayaa waxnu ugu nimi isaga iyo toddoba ciyaal uu dhalay. Halkaan ayuu fadhiyaa, indhaha wax kama arko. Meeshaan aad u jeedaan waa dabkii meeshii lagu shidi jiray. Waxaana loo sheegay ayaamaha inaan waxba lagu shidin oo ciyaalku aysan haysan wax dabka loo saaro iyo waxay ku shitaan intaba.
Dayaca iyo dhibka aanu ku qabno meesha gaajada nooga sii dara iyo dabaysha.
Iyo guri la'aanta. Inta deriskaan iskaga noolnahay, insha Allah bidillaahi kariim.
Carruurta waa imisa?
Carruurta waa 7. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo idinku ducaynaynaa, walaalahay baa tihiin, dibadiyo iyo dalba wixii jooga, xanuunka la sheegaya Allah idin dhaafsho, caafimaadkana Allah idin siyaadiyo, wixii aad baxsataanna ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo walaalahayo. Marka inaadna caawisaan baanu jecelahay, khayr Allah idin siiyo.
Marka goormaa dabkan, goormaa ugu dambeysay wax lagu shubo?
Doraad.
Doraad ba ugu dambeysay wax lagu shubo. Maxaa dhacay marka wax loo shubi waayo?
Dee wax la'aan baa dhacday. Islaantu waa iska xanuunsan tahay, anna waxba ma hayo, ninkaa iska curyaankaa baan ahay, iskana indhoolkaan indhahan waxba kaa uga jeedin. Awalba ummaddayda Ilaahay baan soo shaxaadi jiray, ma kaco, ma tago, tawaka khayr Allah idin siiyo.
Ibraahim waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aysan waxba ka hakran, maantana uu ka sugayo garab istaag si ciyaalka baahidu hayso looga aamusiyo.
Waxaa noogu badan guriga waa nagu dayacan yahay, waad u jeedaan. Anna halkaasaan seexdaa, guriga ilmihii waa ku ciriiri. Dee Ilaahay ummaddiisa inayna caawiyaan baanu jecelnahay, insha Allah. Wax laale wixii Alle nooga soo qaado.
Adigu waagi hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Anuu dareewal baanaa waagii hore.
Darawal ah, haye.
Haddee waa ka gabay waxba, anugu ummaddaasaan soo shaxaadi jiray awal baabuurta.
Hadda maxaa tiri halkan daraad baa wax ugu dambeysay?
Daraato waxba laguma karin, shalay, maanta.
Ma waxa laguma karin?
Waxba laguma karin.
Yaa wax idin keena?
Ee ummadda deriska walaalahaya ayaa noqoda.
Yaa wax idin keena?
Haa, wixii ay karsadaan bana siiya.
Carruurtu waa 7 ciyaala.
7 ciyaalo.
Wax ma bartaan?
Adugu waxbarashadii hadda waa laga xidhay, dugsigay dhigan jiray.
Yaa marka ka bixin jiray?
Dugsiga qur-aanka ah Ilaahay dartiisaa loogu dhigi jiray, agtay deris baa noo.
Haye. Iskoolkana?
Iskuulkana kaa weyn baa dhigan jiray, isna Ilaahay dartiisa wax loogu dhigi jiray.
Aabe Ibraahim waxa uu sheegay in ciyaalka hooyadood ay xanuunsan tahay, islamarkaasna aysan jirin cid ay maanta sugayaan marka laga reebo bulshada muslimiinta ah.
Reerkan wax wax siinaya ma leh, Ilaahay baa wax siiya. Muslimka ku nool yihiin odaygaas masaakiinka oo dhibaatada haysata, qofkii wax ku tari karo waa ku taraya.
Marka dadka hadda idin daawanaya oo muslimiinta ah ee dalka iyo dibaddiisa inta jooga, maxaa u sheegaysaa, ka codsanaysaa marka?
Waxaan ka codsanaya inayna caawiyaan walaalahaya, khayr Allaha siiyo. Waxayna karaan, waxayna awoodi karaan inayna siiyaan baanu jecel.